Afartan buush waa ku qanacsannahay, anagaana dooranay.
I love you for 1 minute. Wax ka bedel kara.
Ibraahim iyo afartiisa xaas ayaa buushkan ku dhex qaadanaya waqtigooda si farxadaysan.
Xaaji ii quraaco.
Ah, gaajo waa dareemaya maanta. Ah, alxamdulilah. War kuleel magaalka, kuleel magaalka.
Ma malaysan kartid arrinta ay maanta ku soo bandhigeen buushkan dhexdiisa.
Boos iguma banaana, boos iguma banaana lee ani.
Bes waa maxaa afar oo qabaaye.
Hortiin u socdaa lee.
Qofna ma filayn in wiilkan iyo afartiisa xaas buushashkan dhexdiisa ay ku soo bandhigi doonaan arrintan ka yaabin doonta dadkii oo idil, balse muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa wax kasta oo halkan ka dhacay. Weli waxaa laga yaabaa dadka rumaysan la sheekadan in adiga aad ka mid tahay, balse maanta caddeen ayaan kuu soo bandhigi doonaa oo aad ku rumaysan doonto wiilkan dhallinyarada ah ee afarta xaas ku qaba afartan buush ee iga dambeysa. Balse marka hore intaanan kula wadaagin sheekadan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarto. Wiilkan kuu muuqanaya waa Ibraahim iyo afartiisa xaas oo halkan waqti ku wada qaadanaya. Muuqaal hore oo aan ka sameynay wiilkan ayaa waxa uu kusoo bandhigay afar xaas oo afar buush oo isku dheggan uu wada dejiyey, islamarkaana uu ku wada qabo, taas oo dad badan ay u arkeen mala awaal iyo wax aan la aamini karin. Balse maanta mar kale ayay isaga iyo xaaskiisa si wadajir ah u hadleen, iyagoo wax kasta oo runta ah caddeeyey.
Waa caadi.
Xaaji oo naga carar. Alxaaji oo naga carar. Tata markii hore ku jawaabta inaa qofta jeceshahay.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa nii salaam. Salaan kadib, aniga nolosheena waa ku qanacsannahay, ninkeygana waa ku qanacsanahay, anaga dhanna nolosheena iyo farxadeenana waa ku qanacsannahay. Inta oo wararka xun wadaan haddaan ugu naxsantiina waa gooni. Anaga dad waalan manihi, soo dad fiyo waa nahay, anagoo ku qanacsan oo fiyo waa noloshiisa kusoo biirnay. Warxumadan naga joojiya. Afartan buush waa ku qanacsannahay, anagaana dooranay. Dabaqna wuu naaga muhiimsan yahay, vilan way naaga muhiimsan tahay.
Waxaan la hadlayaa dadkan dhahay
Dhiiranaadee maanta.
Waa hooyooyinka dhahay. Waxaa idin sheegaa, afartan xaas waa afar aan ku qanacsanahay, aan keensaday, aan isku dooq, aan soo dooqanay, ma fahantiin? Warar xumada aa magaalada aa wareejinaysa in naga joojiya. Anagaa isku qanacsan, waana isjecelnahay. Inta cimrigeena ka dhiman waxaan jecelnahay inaa hal meel kuwada dhamaysano, iilkalena kala reebi doono, iilkana kala reebi doono insha Allah. Boos iguma banaano, boos iguma banaana lee ani.
Bes waa maxaa afar oo qabaaye.
Hortiin u socdaa lee. Afartii way xiran tahay booska, afartii waxaa waaye labeelkii way xiran tahay.
Laakiin mid sheexa dhima usii sheeg.
Maya, mid oo waxaa dhiman oo heebehebeeda waa la fahmi karaa.
Maya, maya, boos ma ka banaanaya.
Boos ma ka banaana, wayna ku filantaa, wayna ka badan tahay.
Cabirku wuu xiran yahay.
Laakiin ninkeena balood ma laha, qaad ma cun, sigaar ma cabo, laakiin mid sheexsheex waa u bannaan tahay.
Saas ma dhahday? Maasha Allah, Allah Allah, jah yaa akhi, yaa akhi, kuwa saa ka ahaada niyo.
Haddii kale.
Maa saa ka ahaada, haddii kale hee god kaaga xarooda god. Maxay leeyahay marka asxaabta? Isdejiya, isqabda, kumint ku dhiigliyaal waa ogahay deen waa saan waa aad magaalada wareegaysiin. I love you for 1 minute. Wax ka bedel kara hee, cid wax ka bedel laheedaa rabaani.
Waan filayaa in muuqaalkan aad dhammaysatay ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow dhahdo. Intaa muuqaalkan kiisa ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buule oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo, iskaabulnimad ka baxa.